Dowladnimadaa muuqata cid kastaaba ha maaragtay ha yasto, laakiin waa dowlad maanta caalam ka mid ah oo jiritaankeedu uu hab dowladeed u egyahay weeyaan. Saa darteed waxaa aniga ila muuqataa mucaaradku kolkay Xamar ku ururayaan ama Nairobi ku ururayaan ama isdaba yaacayaan ilaa iyo maaragtay Dubay iyo Abudabi ay lacagta u doonanayaan, waxaad moodaa inay dowladda muuqaalkaa le maanta inay baabi'iyaan oy tirtiraan oy nagu celiyaan kooxihii maarataanay dagaalami jiray nagu celiyaan ayaa laga yaabaa inay doonayaan. Saaka waxaan se leeyahay Kismaayo oo ninkii odaga Axmed Madoobe uu leeyahay isku kaale mucaaradow, anu halkaa digniin baan ka soo dirayaa. Aan leeyahay Axmed Madoobe oo kolley nin Kenya u shaqeeye ah, iminkan Imaaraadka iyo Masaarida iyo ay ku soo biireen iyo ciddii la halmaashahay, oo runtii ciidanka haystay Kismaayo ku haystaana ciidan Soomaalida la dagaalamaya uu yahay. Wuxuu mucaaradka ugu yeedhayo Kismaayo inay tahay in halkaa gobolka Jubbada la idhaahdo laga abaabulo ciidamo dowladda la dagaalama oo maarataana Kenya soo gasho oo Imaaraadku calooshooda shaqeyshaasi Black Waterka ama maarataana wixii la halmaala soo geliyo oo halkaa dagaal weyn oo sidaa ka Tigreega oo kale ka dhaco ayaan anu ka baqayaa. Waa inaad Soomaalidu u dheg lahaataa meesha, aad iyo aad ugu fiirsataa. Ninkaasi kolley nin Soomaalinimada kan maaragtay ka naxaya maaha, nin Soomaalinima ku jirta ma aha. Waa inuu maarataanay baabiyo ummadda Soomaaliyeed, kolba wixii dowladdu ega soo baxay inuu baabiyo ayuu doonayaa. Marka waxa weeyaan arrintaa ha laga digtoonaan leeyahay. Khaas ahaan waxaan u jeedinaya hadalkayga nimankani xalna qabsaday ee faraha badan leh ee beesha caalamka isku sheega, anuu beesha gumaysigan idhahdaaye, nimankaasaan u sheegayaan leeyahay intay goorgoorta halkaas ka qaylin lahaydeen mar dambe kolkuu dagaala dhacaan hadda gaadho oo maarata nimanka mucaaradka ah ee hadda Kismaayo iskugu tegey. Intii hore ay ku ururayeen Nairobi iyo maxaydaanay Xamar iyo way roonayd, waxay doonaan ku hadlaan, laakiin imka marka Kismaayo la iskugu tego wixii la abaabulaaba waa dagaal. Arrintaas ayaa maanta anugan ka digayaa. Anugan beryahan ka hadal arrinta Soomaaliya aan iskaga aamusnaa, laakiin meesha waxay ka soo muuqataa khatar badan baa ka soo muuqata. Shacbiga gadada reer Gadaadna oo reer Gadana kolley yeeli maayaan in Axmed Madoobe lagu celiyo, ciidamada Soomaalida laga soo celiyo yeeli maayaan. Ummadda Soomaaliyeedna aqbali mayso ciidankii Soomaaliyeedna ha laga soo qaada Kismaayo, ciidan Kenyana ha lagu soo bedelo, mucaaradkuna halkaa waxay doonaan ka sameeyaan. Dee waxa weeyaan markaa Soomaali ma jirayso. Waxaan leeyahay oon ku dardaarmayaa Soomaaliya meel kastoo joogtaan, yani arrimaha u dhug lahaada, bahasha qabyaalada la yidhahdaan dhinac iska dhigno, bal inaan dowladnimadeenna waxuun aan soo iftiiminno oon maaragtay godkii madow horta way ka soo baxdeen sheegi jiray, laakiin maanta dabadday joogtaa waa dowlad, laakiin curdi weeyaan. Maaragtay waad maqlayseen ninka maaragtay Beledweyne jooga ee shalay lahaa Beledweyne lagu iman maayo. Dee Beledweyne xaguu geyn haddii uu maaragtaanay loogu tegi waayo? Beledweyne xaguu geyn? Ma waddan gaar uu ka dhigi? Waxa weeyaan waxaan leeyahay garaad ha la yeesho. Anu kulley waxaan leeyahay dulhaan isku soo duuduub, meeshay doonaan ha ku shiraan, qodobaday doonaan ha soo saaraan. Qodobada horta iyaga way la wanaagsan tahay, laakiin Soomaalida marka loo bandhigo qodobadaasi may la wanaagsan tahay? Lama wanaagsano. Waa laga yaabaa meel meel inaad uga garowdo, laakiin aqlabiyadda 18-ka qodob aqlabiyadoodu waxa weyan waxaan Soomaali dhammaanteed aanan kollaba raalli gelinayn weeyaan. Wax la aqbali karayana maaha. Waxaan anigu doonay in hal yeelana ma soconayso. Aflagaadaduna ma fiicno iyo maar dadka la aflagaadaynayaay. Anigu waxaan arkaa ninka la yidhaha Farmaajo afkiisu iska haystaa, dadka kale ha hadlo. Ima nin baa yaa maaragtay Finish, Camar Finish la yidhahdo, ayaa yidhi nimanka mucaaradka hala laayo oo aayad soo qaatay. Waxay yidhahdeen markiiba waxaa yidhi muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo, saa u dhici kartaa ma afba af loo adeega? Ninkan waa nin Xamar haysta, ninka Xamar haystaana waa nin dowladda maanta Xamar weyne, Xamar oo dhan buu haystaa. Marka kuwan ku agshiraya ee Turki ah, anigu wuxuu yidhi Tolkiin baan ahay buu ku yidhi oo shaluu sheegayay, kamana yeelaynin buu yidhi waxaad samaynaysaan. Marka waxa weeyaan horta nin uun baad moodaa meesha in la eryanayo. Ninkaasina anuu runtaan idiin sheegayaa, wuxuu keenay muuq dowladeed oo caalamka laga iibin karo ayuu keenay. Iyagu iskuma muuqdaan, iyagu iskuma muuqdaan. Runtii dadkii mashaakilka Soomaaliyeed oo dhan abuuray, hadday bad tahay, hadday Shabaab dagaalamaya iyo dad duur galay tahay, Hadday tahay maarataanay kuwa gudaha maarata Xamar ku jira, hadday tahay dadkii wax anigu waan wada garanay intooda badan, ninan iyo dhif baa ku jira wax nadiifa, ninan iyo dhif ayaa ku jira. Marka waxa weeyaan dee hadduu dowladdu noqonayso qabiil keliya, dee ya taasi ha caddeeyaan oo cid kale oo noo ogolaya ma jirto ha yidhahdaan. Laakiin marka la yidhahdo Farmaajo, runtii anigu waxaan u fiirsanayay 4 sannadood oo xafiiskiisaa joogay, hal oday uma tegin oo reerkoodii, hal oday uma tegin. Kuwa kalena odayaashoodaas maarata xafiiska saa cirifyada uga fadhiyi jira.